Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, gabadhan lagu magacaabo Muna Wacees Fidhiin oo markaasi maalmihii aynu kasoo gudubnay, saaxiibayaal, lagu xiray magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, ayaa haatan fadeexad aad iyo aad u weyn ay dul hoganaysaa. Waxaa laleeyahay fadeexadaasi gabadhaasi dul hoganaysa darteeda waxay saameyneysaa ama saameyn aad iyo aad u culus ay ku yeelatay rajadii aqoonsigii Somaliland ay lahayd guud ahaan ay dhul ka dhigtay oo ay baabisay ayaa laleeyahay, oo aqoonsigii Somaliland waa ka kac, maadaama gabadhan lagu magacaabo Muna Wacees Fidhiin ee la xiray loona xiray in ay lacag gaaraysa intaasoo milyan ay lunsatay xilligii coronavirusta. Markaasi Maraykanka barnaamij loo xil saaray oo lagu magacaabo Feeding Our Future ay lacag malaayiin ay lunsatay. Xarigeeda waxa uu saameynayaa ama uu saameeyeybu, sida hadda laleeyahay wargeysyada Maraykankana ay qorayaan, aqoonsigii Somaliland ay rajada ka lahayd muddada 30-ka sana, maadaama gabadhan uu qabo nin markaasi xil sare ka haya Somaliland, iyadana ay tahay gabarh ka soo jeeda Somaliland. Barnaamijkeenanu ku eegi doonaa fadeexadaasi gabadhaasi ay haatan usoo jiiday Somaliland iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso aqoonsigii Somaliland aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana Nuurda Xuseen. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiiba, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ud umahadsantiin. Dacwad ballaaran oo markaasi ku saabsaneed musuq maasuq ee dhammaa 250 milyan oo ku socotay gobolka Minnesota, taas oo xiraalinta Maraykanka uu ku qeexay lunsashadii ugu badneed ee la xiriirta gargaarkii COVID-19 ee dalka ka dhaca. Lacagtii ugu badneed ee la dhaca xilligii COVID-19 ay noqotay ayaa waxay gilgishay ama gilgil siyaasadeed oo lama filaana ku reebtay Geeska Afrika guud ahaan intaba. Xarigga Muna Wacis Fidhiin oo ah eedeysanaha 75aad ee fadeexadda Feeding Our Future ma aha oo keliya kiis kale oo ku biiray diiwaanka maxkamadaha Maraykanka. Munanna waa xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Sidoo kalena waa shakhsiyad caan ah oo ka dhex muuqata siyaasadda qurba joogta, iyadoo ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani ee qeybtiisa Maraykanka. Eedeynta loo jeediyey shakhsiyaad xiriir dhow la leh xukuumadda Somaliland, oo ah jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madax banaani, ayaa kiis dembi ah oo markaasi gudaha Maraykanka ah u rogtay xiisad diblomaasiyadeed oo runtii aad iyo aad loo hadalhayo. Tani waxay halis gelinaysaa inay carqaladayso dadaal 30 sano soo socday oo markaasi lagu raadinayay aqoonsi caalami ah, kaasoo si taxadir leh looga dhex waday xarumaha awoodda ee Washington DC bilihii dhowaa. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah xitaa Maraykanka intii uu tegey ayuu lahaa waxaan joogaa madaxtooyada Maraykanka. Xilli Soomaaliya ay la daala dhacayso colaaday weliba musuq maasuq, Hargeysa waxay isku muujinaysaa inay tahay saaxiib la isku haleyn karo, sharciga ilaaliya oo qabta doorashooyin joogta, sugta amnigeeda, kuna dhaqanta sarreynta sharciga. Aragtidan ku dhisan ka duwanaanshaha ayaa tiir dhexaad u noqotay olole xeeladaysan oo ololeyn ah oo lala beegsanayay dalka Maraykanka, Somaliland ah ay markaasi ictiraafkaasi ay ka raadinaysay. Diblomaasiyiinta weliba udoodayaasha Somaliland waxay aqoonsiga usoo bandhigeen mid aan ahayn tabasho taariikheed, balse ah arrin istiraatiiji ah oo lama huraan u ah Washington, fursad ay ku heli karto meel ay kaga istaagto marin badeed oo muhiim ah, ayna iskaashi la yeelan karto saaxiib dimuqraadi ah si looga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Soo jeedintaasi oo ay maalgelinayeen Imaaraadka Carabta waxay heshay dhigo u furan, gaar ahaan xubno saameyn leh oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Fadeexadda markaa Feeding Our Future waxay si toos ah u wiiqaysaa aas-aaskii doodan ee lasoo dhisay in muddada ah. Eedeymaha ah in shakhsiyaad ku xidhan madaxda siyaasadda Somaliland Ay markaasi ka qayb qaateen qorshe lagu lunsaday lacag canshuur bixiyaasha Maraykanka, lacag loogu talagalay in lagu quudiyo caruur gaajeysan, iyo weliba suurtagalnimada in lacagtaasi la been xalaaleeyey, waxay si toosa u duminayaan tiirka ahaa ama tiirkii ahaa sharciga ilaaliya ee ay sumcaddeedu ay markaasi ku dhisatay. Saameynta diblomaasiyadeed waa mid deg deg ah. Fadeexaddan waxay hub xooggan siinaysaa mucaaradka ka soo horjeeda madax banaanida Somaliland, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka u ololeeya, kuwaasoo hadda ku doodi kara in farqiga dhinaca maamul wanaagga ah ee la sheego inuu u dhexeeyo Hargeysa iyo Muqdisho uu yahay mid la buunbuuniyey. Dhanka xeeraalinta Maraykanka iyo weliba hay-adda FBI, kiiskan wuxuu ugu horeyn yahay arrin musuq maasuq gudaha. Lacag ayaa si khaldan loo isticmaalay, sharcigana waa inuu waddadiisa qaataa. Hase yeeshee, xiriirka uu la leeyahay xaaska diblomaasi shisheeye ah ayaa xaqiijinaya in dhacdadan saameynteedu ay gudbayso maxkamadaha gobolka Minnesota. Inta dhibaatadan waxay si toos ah u hortaalaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo xilka la wareegay bishii December sanadkii 2024-kii. Ciro oo ah hogaamiye mucaarad wuxuu isbeddel weyn markaasi ka yahay maamulkii u horreeyey, kaasoo markaasi hagayey dadaalada caalamiga ah ee Somaliland. Jawaabtu uu ka bixiyey fadeexadan ayaa si dhow looga socon doonaa Washington, taasoo lagu cabiri doono sida ay markaasi ugu go-an tahay inuu isbeddel sameeyo. Wuxuu hadda markaasi wajahaya waa Cire xujo adag haddii uu qaato waddo daahfuran iyo weliba iskaashi ku dhisan, taasoo markaasi laga yaabo inay ku kalifto in maamulkiisu iska fogeeyo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu halis u gelinayaa inuu markaasi ka careysiiyo xulufadiisa awoodda badan ee beelaha iyo weliba siyaasadda, taasoo keeni karta inay qalqal geliso siyaasadda gudaha Somaliland. Hase yeeshee, haddii uu qaato waddo isdifaacida ama inkiraad ah, waxay musiibo ku noqon doontaa sumcadda caalamiga ah ee Somaliland, iyadoo xaqiijinaysa tuhunadii ugu xumaa ee ay qabeen dadka dhaliila, islamarkaana meesha ka saareysa rajadii aqoonsi laga helo Maraykanka. Dhaqanka dimuqraadiga ah Somaliland weli waa mid xoogan marka lala barbar dhigo dalalka kale ee gobolka, balse fadeexadan waxay soo bandhigtay nuglaansho gudaha ah oo ay markaasi muddo dheer ka digayeen dadka dhaliila Somaliland, oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa hay-adaha iyo weliba dhaqanka ee ciqaab la-aanta. Eedeynta Maraykanku ma abuurin dhibaatooyinkan, laakiin waxay ku soo bandhigtay indhaha caalamka qaabkii ugu waxyeelada badneed markaasi arrinkan ay yeelatay. Waddadii loo mariyey dowladnimada oo markii horeba adkeed ayaa hadda sii adkaatay. Aragtidii fududeed ee markaasi soo jiidashada laheyd ee Somaliland ayay markaasi dhisaysay tobanaan sano ayaa hadda dilaaday oo dhulka gashay. Si loo bilaabo dayactirka, maamulka madaxweyne Ciro waa inuu sameeyaa wax ka badan inkiraad. Waa inuu hadalka u bedelo ficil dib u xaqiijinaya sida ay ugu go-an tahay sarreynta sharciga. Mustaqbalka himilada aqoonsi ee Somaliland waxaa laga yaabaa inay ku xirnaato jawaabta ay ka bixiso arrinkan maamulka Somaliland. Marka fadaaxaddii lacagtii gaaraysay 250-ka milyan ee gabadhaasi Muna lagu magacaabo ay lunsatay, Maraykankana uu soo xiray, waxay fadeexad xooggan ay ku tahay aqoonsiga Somaliland. Somaliland ay haatan su-aalo kala gedisan ay dul hoganayaan. Arrinku siduu noqon doona? Muuqaalkan ila arka, saaxib yaal.
Anna 50 baan idhi. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo, inaan ka hooseeyo. Way dhici mar si qaawani loo wada hadli doono oo nin walba miiska uu soo saari doono. Dufan lahayn waxba ma duugto, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Xusbiga dowlad muu ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintii ugu horeysay dadkii la bilaabay baan ahaa. 13 sanaa ii socda. Waxaanu arkaynaa in dadka badidoodii quluubtoodii ay mid wada noqotay, ay midaysan yihiin, ay ku midaysan yihiin isbedel doon. Isbedel doon waddankani, isbedel doon marka la leeyahay may iminka maaha, waxa weeye emergency ahaan ayuu qof walba qasab ku tahay inuu halkii dalkooda iyo wanaagooda iyo xasilaantooda ay ku jirto inuu yimaado.
Marka qasab bay inagu tahay meeshii Somaliland badbaadadeeda aynu maanta ku arkayno inaynu tagno. Kaasina waxa weeye xusbiga Wadani. Intaa ka bacdi, halkan kole waxaan isugu wada imanaynaa waa dhaqaale. Siyaasaddu way dambaysaa. Marmar waxaa jirta si qaawan loo wada hadlo iyo mar si qarsoodiya loo wada hadlo. Marka caawa sidii qaawanaydi maaha, way dhici mar si qaawani loo wada hadli doono oo nin walba miiska uu soo saari doono fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu tuujinayo haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin caawa waa fundraising iyo entertainment iyo isbarasho ayaynu isugu nimi iyo kaftan ayaynu isugu nimi. Marka halkan waxaa anigu hadalkaygaan ku soo koobaya, dadku kole hadalka badan way karaahiyeystaan, laakiin inaynu isku wada farxnana way fiican tahay. Martin baa halkan kaga soo dhawaaqay. Horta waxaa la yidhi gacanaan dufan lahayn waxba ma duugto. Xusbi waa sidii la sheegay, waa la hayaa dadkiisii, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Xusbiga dowlad muu ahayn, akoonna wuxuu meel ugumay jirin, cashuura muu guranaynin. Waxa weeye xusbi 13 sannadood baa hadda u socda. Berigii hore waxaana la odhan jiray xusbi yaro curdina baa tiine, soo socod barta. Laakiin waxaan odhan karaa imika xusbiyada wuxuu noqon doonaa, insha Allah bidmillahi karim, ugu da'da weyn leh ayuu noqon doonaa, facda faca weyn leh. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintii ugu horeysay dadkii la bilaabay baan ahaa. 13 sanaa ii socda. Markaa mahmaa baan ka bartaa reerkan deriskeena reer koonfurta: halkii lagu qubaysto waa lagu qalajistaa. Marka Wadani baynu ku qalajisanaynaa insha Allah. Waxaan baraajaynayaa Martin, waxaan jecelahay inuu halkan yimaado, Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo inaan ka hooseeyo ayaynu isu seegaynaa. Martin 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.